Dhaca, laakiin aniga markaa ka farxaysin bini aadam ma tihiin miya? Hargeysa ani waa jeclahay, aad waa jeclahay, anaa taga xataa waa rabaa.
Soomaali dhegta bisaa ka maqlooya. Asxaabi, ani maxaa rab lahaa wadankeyga inaa tago, ilmaha Soomaalida la ciyaaro.
Marka wadankan Etoobiya aan ku noolnahay 80 iyo above qowmiyadood ah ku nool. Qowmiyad walbo luuqad gooni ay ku hadashaa, kala luuqado waayaan, saas ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aniga Cabdullaahi Yare iyo channelka danuusa Cabdullaahi Yare Family. Fadlan channelka cusubta subscribe-ka dhag ku siisa, maqaasa video cusub kusoo gal. Sug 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 saxbe, videogan sida u daawatay like-ta fara badan saara, sida asxaab kale oo dad badan oo noo soo daawadaan.
Asxaabi, horta videoga waa ka heleysin, laakiin like ma saaraysin. Like iyo subscribe iyo share taabta.
Ha, videoga markaa saas u furaysid, like ha sii saarnaato. Maxay niga dhiba idinka? Like fara badan iska saara, caadi waaye, lacag maaha, iska saar la aadi. Anyway guys, Maalmahan waa maqnayn.
Maxaa go-eyso?
Waxaan ku maqnayn iskuulka la furayaa, dowladdaana na wareerisay. Iskuulka waxaa la mar waa la furaa, mar waa la furaa, laakiin maanta la furaa lahay. Maanta waa la furay ciyaalka, laakiin ma aadin. Beri inay aadaan rabaan, sababtoo iskuulka markii la furo 2 maalin kadib inaa la aado waa ma fahmino. So dadka yacni dad badan markay imaadaan ardayda waa aadayaan. Marka waxaasnan ciyaalka maanta jooga, berina jooga, beri dambe toos ah bilowdiin insha Allah. Iskuulka loo furay, iskuulka waxaa ku mashquulsaneen waxyaabahooda iskuulka u diyaarinaynay, saas darteed aan iga maqnaynay guys, naga raali naqdaa. Marka waxaan leenahay guys, mideeda kale video inaan soo duubnaa rabna horta videogaas yani, laakiin waqti waa u heli weyn, saas darteed aa usoo duubi weynay. Aada waxaa ga xunnahay qaraxii Muqdisho ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad badan. Waxaan leenahay heladii ay ka geeriyoodeen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhalinyaro da-yar bay ahaayeen, kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo. Ubixii dalka ayay ahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka qaraxyada iyo waxyaabaha xun wada Ilaahay inuu naga qabto. Dhammaan wadankeena Ilaahay inuu nabad ka dhigo. TikToka maalmahan waxaan ka arkay waxyaabaha aada aan naga helin runtii, yacni qalbigayga taabanayay markaan daawado dad sidaa Soomaali oo sidaa ku hadlaya, yacni qalbiga dadka xanuunaan fahantay. Ani Soomaali haddaan nahay, horta Soomaali haddaan nahay annagaan isku keen diran, fahanteen? Dadka kale ma aragna, cadowga nagu dhex jira ma aragna, laakiin annaga aa la isku keen diray. Waxaan rajeynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan mar midoobi doono, aan noqon doono hal far. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono hal far. One family waa nahay insha Allah. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan hal far noqono. Dad Soomaali ah oo dhahayaan bagaa qaraxi Xamar bagaa, dadkaasna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Waxaa aada aga xumahay Somaliland iyo Soomaaliya difference uma lahayn micnaha. Bes commentiga igu soo qora, Somaliland micnaheed waa maxay? Waa dhulkii Soomaalida, so difference weyn ma lahan. Reer Somaliland waxaa aaminsanahay inay dadkayga yihiin. Maanta Muqdisho hadduu qarax ka dhaxo kuma farxin ayaan dhihine. Hargeysa hadduu maanta qarax oo ka dhaco, waxaan aaminsanahay yani dadkayga iyo jiirkaygina wax ku gaareen. Ani reer Somaliland dhan ma eedeynayo, laakiin inta yaroo cuqdada ku jirta, dagaal wuu dhacaa waana laga heshiiyaa. Marka waxaa fiican inaa cuqdada iska ilowaan intaas yar, yani dad yar waa way kooban yihiin, dadka wanaagsan ayaa ka badan reer Somaliland, inta wanaagsanaa badan. Somalilandna micnaheedu waxay tahay dhulkii Soomaalida. Dhulkii Soomaalida annagana lagama xiga haddaan nahay Soomaali weyn oo waxaa aaminsanahay Soomaali inay mid tahay. Waxaan agaa daga xumaaday ciyaalka yaryar oo dhahay baga baga Muqdisho, Muqdisho dadka ku dhintay. Ciyaalkaas yaryar aan u sheegaa insha Allah videogii haddaa arkaan, dadka ku dhinta hooyaa dhashay. Maanta kasoo qaad adigo haddaa qarax ku dhimato, hooyadaas sidee noqon kartaa? Dhalinyaro ayay ahaayeen, ubixii dhaqaatiir ayay ahaayeen, injineero ayay ahaayeen, dad bismillah, yacni dad yacni waxay wada ahaayeen aqoon-yahano ah oo dalku wax u tari lahaa, ubixii dalka ahaa, sameyn lahaa taran badan Soomaali, yacni inay badato dadkii sameyn lahaa weeyaan. Ilaahay ha u naxariisto, garabkoodana gacantoodana Ilaahay ha ka sii, gacantooda midig kitaabkooda Ilaahay ha ka siiyo. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan ogsoonahay 100% ciyaalkaas ma eedeynayo, laakiin waxaan eedeynayaa waalidiintii dhalay. Hadda ka hor qisay igu dhacdaa nii sheegay asxaabay.
Sug, intaad qisasiga hal asxaabta wax mau sheegaa?
Hayo, sheeg.
Asxaabe, ani maanta waxaan aqsanahay maxaa dhaha maanta fiir TikToka, mobilkaas TikTok iska daawanaya. TikTok maxaan ka arkay ilmo oo ani 3 sano 4 sano iga weyn lee waay. Markaas maxay dhahayaan? Alla waa faraxsanahay, Xamar ah qarax ka dhaca, qaraxaas dhaca. Ninka hadda Faraxsantihiin hadda aniga qaraxas ma Ilaahay hadda wuxuu samayn karaa qarax ayaga oo ay Muqdisho ku dhacayo, anoo keen Hargeysa ku dhicin karaa oo ku dhaca. Laakiin aniga markaa ka farxaysin, bini aadam ma tihiin miya? Hargeysa ani waa jecla, aad waa jecla, anaa taga xataa waa rabaa. Hargeysa meel qurux badan waay, dal Soomaaliyeed waay, Soomaali badanaa ku jirto, Soomaali fiicanaa ku jirto. Ani Hargeysa dadka dhan jooga maaha, intan yar oo dara ma Soomaalida caynays waa. Hadda hooyadiina qaraxa ilmaha ku dhacay haddaan ili soo sheegaan, maxaad dareemaysid?
Cabdullaahi walaa qiiro geliyay isagoo yar intaasoo garta, guys. Is idinkoo ka waaweyn waxaa rajeynayaa inaa intaas garataan oo yacni qarax aadan ku farxina. Geeri walaalkaa iska dhaaf, adi Soomaali waaba, qofkaas qof Muslim oo dhintay inaa ku farxid maaha. So waxaan rajeynayaa inaad dadkaas yacni Ilaahay soo hanuuni doono. Qisadii igu dhacda markaan ii sheega, asxaabe, qisadii igu dhacda waxay ahayd hadda ka horaa waxaan joogay, waxaan restaurantia joogay, take away cuntaa dalbaday. Markaa waxaan fadhiyay receptionka agtiisa. Marka waxaa soo baxay wiil yar aan ku tilmaami karo da-diisa 2 jir iyo aabihii iyo hooyadii. Way soo cunteeyeen, waxay imaadeen qaybta receptionka siday lacagta cuntada ku cunaan ee u bixiyaan. So ilaa amarkiis wiilka yaraa baan u qoslay, wuu igu soo cararay, wuu ishuminayay, waa isla joognaa. Aabihii intuu lacagta bixinay buu dhabta ii saarnaa, waa isla qosleen. Cunug yaraa aaba kaali markuu dhaa wuu igu dheg. Ilaa amarkiis inuu ila sii ciyaaro rabay. Ilaa amarkiis waxaa dhahay, "Baaba aad cunug yaasaa u qabta dhigmaage." Marka waxaa igu jirta gacanta calanka Soomaaliya. Wallahi haddaa been sheega, ilaah meeshaa fadhiya nabad igama kiciyo. Marka gacanta Soomaaliya ay igu jirtay gacanta. Marka adiga waa aabihii buu ka wen yahay haddaa da-diisa qiyaasta micnaha. Ilaahay amarkiis cuniga markaasaa udhigay gacanta igu jirto arkay. Markaasu wuxuu yidhi, "Uf, maantana ma Soomaaliyaad ii jeclaata, baaba?" uu yidhi. Ninkii weynaa baa saa u fiiriyay. Markaas waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaan waa wax xun," baan ku yidhi. "Cuniga waa 2 jir, saan maanta haddii aad ku barbaarisa beri muxuu noqon karaa? Ka fiirsa erayadan aad dhehaysid, hadal caadi baa iskaga hadlaysaa, laakiin waxaan waa wax xun," baan ku yidhi. Soomaaliya iyo difference uma lahaan dhahay, Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid. Adigoo nin weyn baa waxaan ku hadlay. "Maya, maya, maya, isku mid maaha." Waa marka anigu qof weyn maadaama oo sii ahaa, hadalka kumaba sii badin. Take awaygayga imaaday, lacagta hore usii bixiyay ahayd, take awaygayga qaati, ridaan ka baxay. Soo dad sidaasoo kalea ku jiro oo waalidiin ilmaha ku barbaarinayo waxyaabaha xun, soo ma fiicna. Waalidka wax walba ka go-aan. Haddii maanta ani Cabdullaahi haddaa maanta dhaho Somaliland, Somaliland, uf, calanka Somaliland ba xaggaan, uf, reer Somaliland waa sidaa, muxuu micnaha qofkii weynaaba hadduu dadkan u arko qof xun, isagana markuu weynaado wuxuu arkaa waxa dadkaas inay qof xun yihiin. Marka waxaan rajeynayaa Soomaali inay hal mid noqoto, aan noqono dad
Aan xataa rajeynaya inay Soomaaliya
dad isku xiran. Annaga maxaa isku keen diray? Cadowga annaga dhexdeen nagu jira maan aragno. Annaga hadda Jabuuti oo naga go'day, Jabuuti Soomaali way ka go'day soomaha. Jabuuti maanta hadday wax ku dhacaan, yani waxaan aaminsanahay inay dadkayga wax ku dhaceen, yacni jirkaygina wax ku dhaca aaminsanahay. Iskaba dhaaf inaa yacni u rajeeyo waxyaabo xun. Ani reer Somaliland dhanaa xun ma dhahayo, dad wanaagsanaa ku jira, boqoraa ku jira. Somaliland waa tagay, muddo koobanaa joogay, 10 cishaa maalin ku noolaa, dadkooda wanaagsan yahay, wada farxaanin. Laakiin inta yaroo cuqdada qabtad waa lis dagaala, dagaal wuu dhaca, waana laga heshiiyaa. Wixii 1900 awowaheen ay yeelkiin inaa xasuustaan looma baana. Dhalin hadda soo kacaysaan nahay, mustaqbalkeena inaa hadda hogaansano weyaan, sababto amaba kala maarno, waa iska guursanaa, waa isla degnaa, maxaa ku kala go-enaaba? Dad halaaba nahay. Magaca Somalilandna waa dhulkii Soomaalida. Haddaa iska dhaaftaana ka jeclaan lahay Soomaali bas aa dhahdaan. Waaba baxay magaca Soomaa hadda, waana dhulkeena hadda wax ma dhehno. Ilaahay waxaan rajaynaynaa qalbiyadeena inuu hal ka dhigo. Intii dhimatayna waxaan leenahay sabir iimaan ehladooda Allah ka siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay wadankeena nabad ha ka dhigo. Ilaahay qalbiyadeena nadiif ha geliyo. Ilaahay xumaatada qalbigeena ha ka meero. Soomaali waxaan rajaynaynaa inay mid noqoto. Dhulkeeni annaga hadduu maanta nabad noqon lahaa, qurbanacsta wadankan aan joogna Etoobiya. Marka wadankan Etoobiya aan ku noolnahay 80 iyo above qowmiyadood aan ku nool. Qowmiyad walba luuqad gooni ayay ku hadashaa, kala luuqado waayaan. Saas ay tahay hal meel ayaa laga xukumaa oo waa dad adeecsan dowladda. Annaga Soomaali haddaana, Ilaahay wuxuu noogu naxariistay hal diin ayaan leenahay, hal luuqad ayaan leenahay. Haddana saas ay tahay isma fahano oo dhexdeena cadow ayaan isku nahay. Subxaana alciza, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhexdeena inuu nabad dhex dhigo, aan noqono dad mida midaysan oo hal gacan ku taagan. Muqdisho waa magaalo madaxdeeni. Hadday maanta noqoto nabad, yacni dadka agtooda sharafaa kala henaa, laakiin Soomaali haddaan nahay dadka agtooda sharaf ma kaliyin. Waxaan rajaynaynaa magaceena maalin inuu kor noqdo Africa. Markii hore waqtigii Siyaad Barre waxaan ahayn Africa dadka ugu awooda badan, maantana waxaan nahay dadka ugu daciifta badan. Marka waxaan rajaynaynaa awoodeena iyo cizigeena iyo sharafteena Ilaahay inuu noo soo celiyo, qalbigeena mideeyo. Marka waxaan ilaahay, guys, Allah naxariista inta dhimatayna.
Ani intaa ku dhashtay, weligeyga Soomaaliya ma tagin iyo wadan Soomaaliyeedba ma tagin. Soomaali dhegta basaa ka maqlooya. Asxaabi, ani maxaa rab lahaa wadankeyga inaa tago, ilmaha Soomaalida la ciyaaro, dugsi meeshana ka bartay, laakiin goormaa baxa ahe? Qaraxgaan intoo jiro goormaa baxa? Goormee rajada rumoowe? Goormaa bilcag wadankeyga arkaa yaa asxaabe?
Insha Allah waa arkaysaa, Salma. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa anagana inaan aragno quruxda waddankeena, bilicdiisa, annagoo dhex mushaaxayna, aanan u baahnayn waddan shisheeye. Wallah qofna ma rabto waddan shisheeye inuu ku noolaado waddankiisa haddii uu ka haysto waxyaabaha oo ka heli karo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankeena nabad nooga dhigo. Inta dhimatay waddankeena maalin walba ku dhimanaysana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka waxaan ileenahay gaa sidaas ayaan iga tegaynaa. Videogana sii share gareeya siduu u gaaro dad badan.
Laa Fara badan saas asxaabkan uu sii gaaro.
Aada umahadsantihiin.
Iyo Subscribe-na ha ka iloowna.
Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.